Assalaamu calaykum daawadayaal dhammaantiin, kusoo dhowaada muuqaalkeena. Waxaynu uga hadlaynaa Daaci Mansuur oo ah daacigan aad u jeedaan iyo yarkan Kiristiyaanka ah ee ookiyaalaha wata ayaa waxay ka wada doodayaan mowduuc ku saabsan qaniisiinta. Inta aanan muuqaalka gudagelin, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad subscribe iyo like iyo share aad muuqaalka tiraahdo si dad badan uu sii gaaro. Waad dareemi kartaa hawsha ku bixi karaysa.
Are you denying?
Allah give the same God
I'm talking. I'm talking. I'm talking.
We're making it fair.
You've changed. I'm talking to him.
No, you're speaking to me, Mansoor.
Did the Christian God command to kill the homosexuals in the olden times? And why? And why? Why?
Absolutely.
Tell the LGBTQ community.
Exactly.
Daaci Mansuur waxa uu leeyahay, marka hore iyaana mowduuca la bedelin. Marka labaad, Masiixa oo Ciise ay u yaqaanaan Kiristiyaanku Ilaahay ma amray waqtiyadii hore in la dilo qaniisiinta? Muxuuse u amray? Dadka u sheeg, ayuu ku yidhi.
So, firstly, I do believe that the LGBTQ are living a sinful life and it will lead them to eternal damnation.
Wiilka waxa uu yidhi, waxaan aaminsanahay qaniisiintu inay ku nool yihiin waddo qaldan, midaas u horseedaysa inay lacnad ku dhacdo. Daacigu wuxuu ku yidhi, ma la dili karaa? Wiilku wuxuu yidhi, maya. Muxuu Ilaahaagu u dilay markii hore? Daacigu wuxuu yidhi, Ilaahaagu ma wuxuu bedelay ra'yigiisii? Muxuu ra'yigiisa u bedelay Ilaahaaga maadaama uu markii hore uu dilay qaniisiinta? Inanka yar wuxuu isku dayayaa inuu mowduuca badbedelo, laakiin daacigu ku diiday. Wuxuu ku yidhi, Ilaahaagu muxuu ra'yigiisa u bedelay? Muxuu u bedelay ra'yigiisa, ayuu ku yidhi. Su-aasheeda oo keliya iga jawaab, warka badana jooji, meelaha kale ku boodboodeyso waa inaad joojisaa. Su-aasheeda oo keliya ka jawaab, ayaa lagu yidhi. Daacigu wuxuu ku yidhi, su-aasheedu waxay tahay, Ilaahaagu markii hore muxuu u dilay khaniisiinta? Wiilka waxa uu yidhi, point point ayaan uga hadlaynaa, hoos ayaan ugu soo degayaa mowduuca ay dhageyso, ayuu wiilku ku yidhi daaciga. Daacigu wuxuu yidhi, okay, hore u soco.
Of the Old Testament with the ceremonial laws of the Mosaic Law, to which, according to Matthew 8, is fulfilled within Christ at the temple burning at 70 AD. Secondly, the crimes of Sodom and Gomorrah isn't exclusively being gay, right? It's also, for example, when the angels in Genesis 19 went to them, they tried to engage in sexual immorality with these people, and their crimes also being included as bestiality. So their sexual crimes is not like that of the sexual crimes of the LGBTQ community at the time of 2025. So, contextualizing the Mosaic Law no longer being applicable according to the Christian worldview, and contextualizing the crimes of the Old Testament outlined within the described elements of the Old Testament, we understand that the ceremonial laws allow for stoning, and that stoning was used in the case of extreme sexual immorality, but is no longer applicable now, and actions in the Old Testament are not done like they are now.
Wiilka waxa uu yidhi, magaalooyinkii Saduum iyo Camuura ee la halaagay, labadaas magaalo, daawade, waa labadii magaalo ee loo soo diray Nabiyullaahi Luut calayhi salaam, waana la halaagay kadib markay diideen nasiixadii nebigooda. Wiilku waxa uu yidhi, looma halaagin khaniisnimo awgeeda. Taasna waxaa caddeynaysa sida lagu sheegay Baybalka, ayuu leeyahay. Malaa'igtu markay u tageen waxay isku dayeen inay malaa'igta la sameeyaan galmo xoog ah, dembiyadooduna waxay ahaayeen xoog iyo awood inay sheegtaan. Waxa uu yidhi, LB khaniisiintii waqtigaas jiray iyo LGBT-ga 2025-ta nool dembiyada ay galayeen isku mid ma ahan. Haddaba qawaaniintii Old Testamentiga waxa uu macnaha ku dabaqayaa, sida aan ka fahmayno annaga, sida rajmiga ama dilka markii xaaladdu ay tahay xadgudub jinsiyeed, midaas oo lagula kaco qof bani aadam ah. Haddaba isku baal lama dhigi karaayo dembiyadii waqtigaas dhacayay ee qaniisnimo iyo waqtigan dembiyada dhacaya ee qaniisnimo.
God, your God, the Christian God, killed the homosexuals because they were committing the homosexual acts, as well as, according to you, bestiality.
Yes.
Now, was that a heinous crime in the sight of God?
Yes.
So God killed them.
Yes.
But He doesn't kill them anymore.
Correct.
Why?
Daacigu waxa uu yidhi, Ilaaha Masiixiyiinta waxa uu laayay qaniisiinta waayo waxay sameynayeen fal qaniisnimo. Haddaba su-aal aan ku weydiiye, Ilaahay aragtidiisa falkaas ay sameynayaan fal xun ma ahaay? Wiilku waxa uu ku jawaabay, haa. Ilaahay ma laayay? Wiilku wuxuu yidhi, haa. Hadda kadib ma dilay? Maya. Muxuu u dili waayey? Wiilka waxau yidhi, sababtu waxay tahay cibaadada shareecadii Muuse ee Mataa ku qoran ayaa la xaqiijiyey.
Daacigu wuxuu ku yidhi, Ilaahay khaniisnimada wuxuu u arkayay dembi, hadda muu arka miyaa? Ma ra'yigiisa ayuu Ilaahay bedelay? Ma ra'yigiisa ayuu Ilaahay bedelay? Daacigu wuxuu ku yidhi, jawaabtaada horaan u maqalnay, laakiin mujtamaca maanta khaniisiinta beri ugama dhigi kartid, mana ka aqbali karayaan in Ilaahaaga waagii hore dembiyadooda khaniisnimo u arkaya fal xun oo mudan in la laayo, laakiin maanta wuusan u arkaynin dembi. Taas waxay muujinaysaa iska horamaadka diintiina. Ilaahay ha ku hanuuniyo, caqiidadan Ilaahay ha toosiyo. Daawade, haddii markaan aan wax yar bayaaniyo, marnaba masiixiyaddu weligoodba waxay xumaan u arki jireen khaniisiinta. Weligoodba ma aysan taageerin khaniisiinta, meel lagu taageerana ma aysan istaagin. Waxay ahaayeen dad ku kalsoon diintooda, aaminsan dhaqanka wanaagsan. Laakiin dowladahooda Yurub iyo dowladaha wadamada taakuleeya khaniisiinta ama LGBT-ga, kuwaas ayaa ku qasbay baadiriinta iyo kiniisaduhu inay garab istaagaan LGBT-ga, inay ogolaadaan diintooda dhexdooda in LGBT-gu ama khaniisiintu ay isguursan karayaan, inay ogolaadaan inaysan noolaan karayaan, inay dejiyaan qawaaniinta, meeshan ay ka saaraan qawaaniinta sheegaysa in la dilo khaniisiinta. Ee waxba ra'yiga masiixiyadda isma bedelin. Baybalka ay bedeleen naftirkiisa waxaa ku qoran in khaniisnimadu ay tahay dembi weyn, mudanna in la dilo. Daawade, haddii aan qayb ka mida Baybalka Old Testamentiga aan soo qaadano, muxuu leeyahay? Waxa uu leeyahay chapterka Laawiyiinta 18:22, sidan ayuu leeyahay: "Hala seexan nin sida naag loola seexdo, waa karaahiyo." Sidoo kale chapterka Laawiyiinta 20:13 waxa uu leeyahay: "Haddii nin uu seexdo nin kale sida naag loola seexdo oo kale, labadooduba waxay sameeyeen karaahiyo, waa in la dilo, dhiigoodu dushooda ha ahaado." Haddaba diinta masiixiyadda agteeda dembi xun oo daran ayuu ka yahay khaniisnimada, oo welibana lagu mutaysanayo dil. Haddaba dembi gaaray in laysku dilo miyuusan ahayn dembi xun oo Ilaahay agtiisa laga soo lacnaday? Daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeena. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan mubaarak, nabad ku afura.